Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay asxaabteyda dhammaan adduunka meel walba ka joogtaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay tahay oo wanaagsan. Asxaabteyda soo dhawaada. Alxamdulilah, Ilaah caafimaad oo igu soo kiciyay. Ilaah mahad iska leh. Maanta waxaan ii wadaa rootiinkeyga yar. Weli guriga ma degin. Shalay alaabtii wixii waa soo weydiiyey, qiimaha iyo kulli waa soo ogaanay. Waa soo ogaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa si ugu dhaqso badan inaan gurigeyga ku dego. Liino horta waa ka caajisay, xataa hotelka waa ka caajisay. Marka waxaa jeclaa inaan cunada gacanteeda ku karsado. Yacni markaa qofka gurigiisa markuu joogay, markuu hotel degan yahay isku mid maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa si ugu dhaqso badan inaan gurigeyga ku dego. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, asxaabteyda soo dhawaada. La joogayga aad iyo aad u mahadsantahay haddaa hore ila joogtay, haddaa hadda igu soo biirtidna adina aad u mahadsantahay. Jazakallah khayr. Meesha i gaarsiiseen waa ku faraxsanahay. Shalay heerkan ma taagnin, inigaa i gaarsiiseen. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah si ka fiican inay gaarsii doontaan. Marka waa kaa asxaabtii sameeyo sameeyo soo waatanaay rootiinkeeda iska sameynaysaa. Marka daawasho wacan asxaabteyda, aad iyo aad mahadsantihiin. Shalay ducada aniga dalbaday waa ii soo duceysin, Ilaahay ii aqbalo. Commentigiina aad iyo aad ugu farxay. Marka Ilaahay waxaa ka toogaya ducadiina inuu Ilaahay aqbalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda. Marka soo dhawaada leeyahay asxaabteyda. Waata hadda qolka iska sameynayaa, rootiinka yaraan ii wadaa insha Allah. Inaa i daawo doontid oo maxaa la garabkay istaagi doontid insha Allah rajeynaya. Waa kaa asxaabta, dhib malaha intaa yacni oo gurigeyga aada ii dulqaata. Haddaa gurigeyga aadabo yacni ma wax walbaa sameysanaya soo ma cunadeeda hadday noqoto wax walbaa sameysanaya. Marka insha Allah asxaabta waa aadi doonaa hadda. Maxaa la shalay waa soo weydiiyey kulli qiimaha kulli waa soo weydiiyey. Marka insha Allah yacni waa la baxayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteyda, saa oo garabkay u taagan tihiin, saa niyadii u dhisaysiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waa taano waxaa arkaa isku soo duubayaa, igu qaata asxaabteyda, igu qaata. Waa kaa hadda qolkeyga iska soo hagaajiyey. Qolka goortaa soo hagaajiyo isla arki doonaa. Marka waxaan dhahay intaa guriga ka aadaysa asxaabtaada maanta waxaa yacni awoodid u sameeya. Marka waxaa awoodaan ii sameynaya, inagana waxaan iga rajeynaya inaa waxaa awoodo oo inaga garab igu siisaan. Marka soo dhawaadaan ilaahay asxaabteyda. Haa hadda qolka iska sameeyey. Wallahi asxaabteyda, run ahaantii Boosa aad ay u kulushahay, subxaan Allah. Xataa xilliga duhurtii ma qaweysi kartid. Biyaha wuu kulul yahay. Aroortii, aroornimadii ama habeenkii bes iyo wixii galabtii wixii ka dambeyso. Inta kale biyaha kuleel zaaid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadi u dhilaaleysaa waa ku dhahay. Ana waxaa la qabsaday guri, waa la qabsaday. Dhib ma laha, intan waa la qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda soo dhawaada nii leeyahay. Haa qolka iska sameeyey. Qolka iska sameynaya asxaabi, waxaan ii dhaho ma aqaan wallahi inuu maxaa la gurigeyga ma joogo, waa ogtiin. Marka waxaan rajeynayaa waxaan ii soo dhigo inaa iigu garab siisaan, iigu taxgelisaan aan rajeynaya insha Allah. Qolkii hadda markaa iska soo hagaajiyo waa isla arki doonaa. Daawasho wacan asxaabteyda quruxda badan. Dad qalbi wanaagsan ay igu xiran, waa mahadsantihiin. Soo dhawaadaan ilaahay, soo dhawaada asxaabteyda. Saa shalay garab igu siiseen, maantana waa garab igu siiya. Marka intaa hadda gaaray in ka badan inaa gaaraa jeclahay. Marka igu soo dhaweeya asxaabteyda. Qolka waa iska soo dhameeya, hadda fadhiga iyo haray fadhiga iska sameynaya. Horta iska sameeya, waa isla arki doonaa insha Allah. Aslan way yar yihiin, meel yar waaye. Marka waa ka asxaabta hadda fadhiga iska hagaajinaya, goorta fadhiga iska hagaajiyo waa isla arki doonaa. Meesha maxaa la lahaa adoo iska yar tahay.
Waxaan dhahay meeshaada caadi waa ku sameysan kartaa, iska sameysana intaa gurigaaga ka aadaysid. Marka insha Allah goortaa gurigay aada isla arki doonaa. Markaas routinkeyga caadi usoo baxaa, yacni waxyaalo qurux badan, anoo cunadeeda karsanayo, anoo yacni gurigeyga kaal iska arag aan ku dhahay. Insha Allah muuqaaladan ii sameynaya kuwa ka fiican insha Allah waan rajeynaya inaan ii sameeyo. Marka intaa guriga ka aadaya, marka asxaabta waxaan leeyahay igu qaata. Halkaas waaba soo sameeyey aslan, meesha meel yar waaye, dhac waa isku soo sameeyey. Marka waa ka asxaabteyda, hadda fadhiga goorta isku soo sameeyey waa isla arki doonaa soo kusoo baxo. Waa ka waaba sameeyey. Marka insha Allah isla aragna asxaabteyda, waxaan rajeynaya insha Allah inaa garab igu sii doontaan. Qadada dalbaday, qadada hadda la keenay. Waa kana qadadeena maanta, waxaa waaye bariis iyo hilib ay ka shidan tahay. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Goortaan howsha iska soo dhameeyey, waxaan dhahay wejiga scrub yar marso. Wejiga iska soo dhaqay, scrubkana isla marso. Ila arka asxaabteyda, scrubkana iska marsanaya. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Wejiga uu ku qaboojinaya moogtahay, kuleelaa jira meeshaan, wejiga dhan wuxuu kaa naqanaya. Marka kana iska marsadaa goortaa howsha soo dhameeyo, dhac scrubkayga marsadaa, muraaxada ku daran. Okay waay. Marka isla aragna asxaabteyda. Waa kaa waa marsaday, wejiga iska marsanaya. Marka insha Allah waa isla arki doonaa. Hadda goortaa maxaa la dhahaa gurigeyga aada, gabdhahayga iigu xiran, saaxiibadeyda, walaalaheyga dhammaan, insha Allah waxyaalo qurux badan aan iisoo geli doonaa. Yacni waxyaalaha wejiga u roon iyo waxyaalahaas waxaan rajeynaya inaan iisoo geliyo insha Allah. Hadda gabdhahayga iigu qaata liinoo hotel deganahay. Marka insha Allah goortaa gurigeyga taga caadi waa isla arki. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda goortaa gurigeyga aada wax fiican iisoo gelinaya, gabdhahayga wax wejiga la marsanaya, asxaabteyda, walaalaheyga dhammaan, insha Allah wax wejiga la marsanayo, waxyaalaha wejiga la marsanayo insha Allah niisoo geli doonaa. Bas kaliya ii dulqaata intaa xaafadeeda ka aadayo. Muuqaalo qurux badan, waxyaalo fiican insha Allah waa niisoo geli doonaa. Hadda waxaan ii leeyahay asxaabteyda, intaan niga raali gelinaya intaa xaafadeeda ka aaday, igu qaata. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan ii leeyahay madaxa ii saarantihiin, jazakallahu khayr intaa ii qabateen, intaa ii sameyseen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka asxaabteyda waxaan ii leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin asxaabteyda.